Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dagaalkaas socda ay ka qayb qaataan. Nimankan dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay in meel looga soo wada jeesto oo aanay maqlin hadalkooda. Hadalkoodu wuxuu daaran yahay dibiga cadaan rabaahe, dibiga madow ma rabo. Waxaan idiin sheegayaa in doon laysla saaran yahay oo nin laga jecel yahay uusan jirin. Awal waxay beegsan jireen aqoon-yahanka, sheekha, ganacsadaha, indheergaradka. Hadda waxay u soo dhigteen ilmihii iyo dumarkii. Waa niman ummadda cirib tiraya oo cirib goynaya. Saas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Shabaab waa dhintay, waa u dhammaatay, ha lees raaciyo, guryahana ha laga soo baxo. Wallaahi nin la daynayaahay ma jiro, nin la daynayaahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed, qaar ahaan reer Hiiraan, hawsha aad waddaan aadaan ugu faraxsanahay, hadday ahaan lahayd ciidamada qaranka iyo ciidamada dib u xoraynta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka, ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan oo bilaabay howlgalkan. La'aantiisna aysan suuragal ahayn. Waxaana rumoobay hadafkiisii ahaa tacsi keliya ku koobnaan mayno. Hadafkiibaa rumoobay, mirihiisiina waa gurannay. Intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta jiran oo dhaawacana Allah caafiyo. Hawshana waa saan u bilownay, insha Allahu waa dabar goynaynaa. Dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ama ciidan ah ama dowladda federaala ama Hirshabeellaah oo u midowday ummaddaas dhibaataysan oo abaartu hayso in nimankaa laga dulqaado, inta u midowdana waa u mahad celinayaa dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.